Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Khilaafka labada mas-uul oo dibadda usoo baxay kadib markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray magacyada guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland ayaa waxaa isla maantana war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku uu fulinayo danaha madaxtooyada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo dheera islamarkaana lagaga hadlaya arrimo ay ku jirto doorashooyinku ayaa waxaa si gaar ah loogu xusay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ilaa imika fulinayo amarada ka soo baxaya madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ay faragelin ku hayso doorashooyinka la filaya inay Puntland ka dhacaan, waxaana lagu yidhi: sida aanu marar badan idinla soo wadaagnay, waxaa jira faragelin iyo khalkhal siyaasadeed ah oo ay waday dowladda federaalku iyada oo ku beegsanaysa doorashooyinka maamulada dalka oo Puntlandna ka mid tahay. Sidaas awgeed waxaa xaqiiq ah in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu in muddo ah uu meel iskaga dhigay mas-uuliyaddii uu hayay dowladda Puntland, kana doorbiday dana gaar ah iyo fulinta waa meel lagu khalkhalgelinayo xasiloonida Puntland lagana soo farayay Muqdisho, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen ka hor imaanshaha go-aankii aqalka sare iyo magacaabidda guddida ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland ee uu madaxweynuhu magacaabay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in aanay Puntland u dulqaadan doonin in khalkhal la geliyo doorashooyinkeeda, waxaana lagu yidhi: ugu dambeyntii waxaan u xaqiijinaynaa dhammaanba shacabka Puntland inaan wax khalkhal ah lagu samayn karin doorashooyinka, guddiduna shaqadiisa si habsami ah uu u bilaabayo, islamarkaana doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacayso, laguna wargelinayo shacabweynaha Puntland in ay u diyaargaroobaan doorasho kana qayb qaataan amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Puntland.